Ani mar horaa sheegay in labadan caruur laisku daray in dhaqan xumada noocaana kale ee soo wadaan la xiraayo, maalin in la xiri doono. Mar horaa sheegay, maanta waa la xiray, alxamdulilah. Dowladda aad ugu mahadsantaa dadka dhaqan xumada magaalada ku wada, ilmaha dhalinyarada ee fasaadinayaan. Waa laba qof isqabo, Ilaaha nagu dhaashay, si laaf ayay iskugu qubeynayaan. Waa muuqaalka isbuuca baraha bulshada qabsada waaye. Waa laga falceliyey, dad badan laami amniga lala wadaagay. Hadda waa xiran yahay, labadooda waa la xiray, maasha Allah. Waay familkooda ayaa maarata lala kaashay in la xiro. Waana maanta xabsiga dhexya caawa, sida Bishaaro Balaya xabsiga loo geliy ayaana kuwaana si toos xabsiga loo geli doonaa. Dhaqan xumadan sababtoo ah waa laba caruur isqabo waaye, wax kale ceshana ma jirto. Dhaqan xumo maalin walba taagan in laisku qubeeyo, in meesha dhexdeeda waa las furay, waa las caayo isagoo qaaban maalin walba. Ilaaha ku bal ka waran musqusha maanta dee isku qubayso, berrina waxaa soo sawiraya asagoo ayada u qubaynayso. Waxaas wax dhaqan xumo waaye. Maanta waa la xiray horta, Ilaah maadis. Horta dhaqan xumadan in laga qabto waa horta baraha bulshada maalin walba dadka lamaanaha ee dadka soo hor fadhiistaan, waxyaabahaas khajaanad isku sameynayaan, dhaqan xumada ku suubinayaan. Cabaas iyo Faa'iisa maanta xabsi ayay yeeleen, sidii Bishaaro Balaaye iyo lagu sameeyey sidaas kale ayaa fiican in toos ayaga loo xiro, ugu yaraan 5 sano ay qaataan dhaqan celin, sababtoo ah dhaqanka ayaa ka maqan. Media ayaa lasoo fadhiisanayaa, Ilaaha isku xalaaleeyey. Maxaa guryaha loo sameeyey haddii public wax walba lagu sameynayo? War maxaa guryaha waxaa loo sameeyey in qof walba guryihiisa ku dhowrsanaado oo wuxuu sameynaya gurigiisa ku sameysto, wixiisa barafad aadan. Laakiin hadda markaa way ka tagto hawsha, waxay maraysa in public wax walba la keeno. Ma la yeelayo, waddanka waddan Islaam waaye. Waxaas kama suto in wax walba public laga dhigo oo qof walba oo nacasa in mar walba xaaskiisa oo horkeeno dadka halkaas ku shumiyo, halka dhaqxumo ku sameeya. Maanta waa la xiray, caawa waxay ku hoyanayaan xabsi. Waa Ilaah mahadiis. Ani mar hore u sheegay in ciyaalkan ay soo wadaan dhaqxumo bil ka hor eed markaa dhahay aniga muuqaalka soo dhahay waxaan ay wadaan waa wax waaliya, ilmaha waxay soo wadaan dhaqxumo ay soo wadaan, dowladda waxaa ka codsanaya hal xiro ayaa bil ka hor dhaaneen. Maanta waa la xiray, waa Ilaah mahadiis waaye. Soomaaliyay, qof walba oo sameynaya dhaqxumadaasi sidaas ayaa loo soo qabanayaa. Dowladdana aaday u maatay, laamaha amniga aad baa loo amaanay. Maanta haddii Cabaas iyo Faa'ise waa xabsi geliyeen, war wallaahi nimankaas mala haysan karaa qodhasha kabtooda. Maasha Allah, waay waa dhaqan xumay magaalo ku wadeen. Waryaa ilmihii yarka sakiirada xataa ay fasaadinaya, xataa oo fiirsanaya telefishinka ama telefoon fiirsanaya. Subxaan Allah, waa arrin laga naxo waay. Dad waxaa la helayaa hadda difaacaya labadan qofood oo dhaqan xumadan bulshada kusoo bandhigaya, dhahaya in la xiray qalad waaye, labadan ayaga isqabaan, waxay rabaan isku samaysan karaan. Dada dhahay wallahi waa hubaa dadaa muuqaal inay soddon waxay dhahayaan labadan qofood laba isqabto waaye, maxaa laga rabaa, maxaa loogu mashquulayaa, maa dadka waaweyn la xiro oo maaragtay waxaas xukun sameeyaan. Qof walba wuxuu sameeyey intuu sameeya ayaa loo jeedsanaya. Maanta Cabaas iyo Faa'is way xiran yihiin oo saldhigga ayaa lagu xiray dhaqan xumad ee isbuuc ka hor. Dowladda shaqo fiican ayay qabato wallah. Haddee maanta soo xirtay labadaas caruur in laisku daray, la yiri dhaqan xumada magaalada ku faafiya, ee say u joogeen ee markaan ay gaareen in dadka hortooda isku qubeeyaan. War waxaas waxaa la fiir, waddanka waddan Islaam waaye, waa 100% Islaam, waxaas kale ma la fiirsan karo. Dadka faniya soo gudbiyaan iyo sheekooyin caadiya iyo waxyaaba siyaasadda, laakiin in markaan ay gaareen dadka hortooda inay isku qubeeyaan, waxaas wax la fiirsan kara. Maanta way xiran yihiin, maasha Allah waaye. Dowladda arrintaas aad uga amaanay. Ani bali ka hor waxaa dhahay ilmaha in la xiray eed ilmaha in waxa soo waxa weyn waaye. Ani isheeda ka arkay ilmaha inay wax soo wadaan oo maaragtay dunuubta xunta galayaan dembigan. Maanta way xiran yihiin Cabaas iyo Faa'iso, jeelka ay dhex yaaleen. Waxaa ka codsan dowladda, codsan inay si sahal u deyn, 5 sano ugaaraan u jaraan. Hadda Bishaaro Balaayo waa dhaqan xumo ay samaysay, taas ayay u xiran tahay. Waa laga nasirayaa beriyo ayadoo nadiif ay soo bixi doontaa. Bal ka warab inaa ilma adeeryaalo dadka hortooda ayay isugu qabeynayaan. Waxaas wax la daawan kara maaha. Maanta way xiran yihiin, xabsi ayay ku jiraan Cabaas iyo Faa'iso. Marka Soomaalida aad bay ugu dhidhiyeen muuqaalkani, aad bay uga xumaadeen, dacwo badan ay ku dacweeyeen booliiska lama amniga. Maanta waa lasoo qabtay, way xiran yihiin, caawa waxay ku hoyanayaan xabsi. Waa Ilaah mahadiisa waaye. Cabaas iyo Faa'iso jeelka ayay ku jiraan. Hal xiro dheh in xiro roor, sababtoo ah waa ciyaal isguursado, waa haddana dhaqan ma lahan, haddana ma xishoodanaya, haddana waalid qabto ma lahan. Waa mid alla yaabaa nimanka wax marka waagii bilaabayeen koob muuqaalada aniga ogaa in wax fiican soo wadin ee soo wadaan dhaqan xumo. Bal muuqaalka sheegareeya, Ilaah mahadisa waaye. Waa xiran yihiin, xabsiga si fiican ha lagu soo xiro.